Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah musharixiintii ugu badnaa oo isdiiwaan geliyey iyo ololaha musharixiinta uu magaalada Muqdisho si habsami looga soconaya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo dhaqaalihii ugu badnaa u ballan qaaday madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaal degdega oo uu ku tegay wadankaasi. Jenaraal Saadaq John, ninkii hor istaagay muddo kororsigii sharci darrada ahaa, oo war cusub ka soo saaray dib u doorashada Farmaajo, wacadna ku maray in ay ka hortagi doonaan oo ay filada ka saari doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni niyad jab weyn ayaa laga soo warinayaa. Boqorka dalka Sacuudi Carabiyana waxaa la dhigay isbitaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaynu eegi doonaa iyo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan daawada hamoogaan inaad subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badnaa ayaa isdiiwaan geliyey, kuwaasoo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tobaneeyo musharax ayaa ilaa iyo haatan isdiiwaan geliyey, kuwaasoo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka isdiiwaan geliya waxaa ka mid a madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kaleeta ka mid a Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele oo ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya muddo, islamarkaasna waxaa ka mid a shakhsiyaadka kale ee isdiiwaan geliyay Cabdulqaadir Cosoble Cali. Isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaa si habsamey looga socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna wadaan olole xoogan oo ku saabsan doorashada madaxtinimada. Warbaahinta oo ay la hadleen qaar ka mida musharaxiinta markii ay qaateen shahaadada madaxweynenimo ee ay ugu tartamayaan, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin isbedelka dalka inay qeyb weyn ka qaataan iyo in dalka laga badbaadiyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray in aan dib loogu celin. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a shakhsiyaadka qaatay shahaadada musharaxnimada waxa uu sheegay in dalka ay wax badan ka bedeli doono, islamarkaasna uu dowladnimada Soomaaliya dib u habeyn doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladnimo sal adag leh ay dhisaan. Musharaxiinta ayaa olole xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna u xusul duubayaan siday ugu guuleysan lahaayeen xilka madaxweynaha. Isbahaysiyo iyo iskaashiyo gaar ayaa soconaya dhinacyada kala duwan oo dhanna waxay ku foogan yihiin sidii xilka madaxweynaha ay u hanti lahaayeen 15-ka bisha Meey. Dardargelin xoogan ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dadka u taagan xilka madaxweynaha waxa ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayagoo garaacaya albaab walba oo ay u arkaan in ay soo gelin karto ololahooda wejiga koowaad ayna kasoo gudbi karaan wareega koowaad. Dadaalada xoogan ee ay wadaan musharaxiintu sidoo kaleeta waxaa qeyb weyn ka ah sida ay xildhibaanada ula kulmayaan, iskaashiyada musharaxiinta dhexdooda ah, samaysashada kudlada gaar ah iyo in la sameeyo wax walba oo suurtagal ah si meesha looga saaro xukunkii dalka soo xukumayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in dhaqaalo badan ay u ballan qaaday madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay inay dhowr musharax taageeraysa si ay codadka iskugu shubaan haddii ay wareega koowaad kasoo baxaan qaarkood. Waxay doonaysaa in ugu yaraan shakhsi mucaarada uu dalka madaxweyne ka noqdo, islamarkaasna uu dalka kusoo kordhiyo isbedel dhinaca siyaasadeed ah iyo iskaashiga uu la leeyahay wadamada Khaliijka Carabta. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku labaduba si wadajira ayay ku wajahayaan sidii dalka looga badbaadin lahaa Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay la sheegay inay afduub xoogan ku haysatay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Riyaad. Sidaynu ku helo wararka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi kasoo qaadan doonaa dhaqaale, isagoo sidoo kaleeta tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Inta uusan isku diiwaan gelin xilka madaxweynaha uu tartamitaankiisa ka hor, waxaa la sheegay in uu Muqdisho dib ugu soo laabanayo isagoo sita dhaqaale uu ku gala doorashooyinka. Loolanka xoogan ee dhinaca madaxweynenimada ayaa si adag uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Musharaxiintu waxay raadsanayaan taageerada caalamiga ah, gaar ahaana wadamada Khaliijka Carabta oo danahooda Soomaaliya ku taageera siyaasigay doonayaan. Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waa iska soo horjeedaan, waxayna kala maalgelinayaan Farmaajo iyo musharaxiinta kasoo horjeeda. Sacuudi Carabiya inuu dhaqaalo siiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay arrin muhiima, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto taageero badan oo xildhibaanada ka mida, waxaana suurtagala inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu rajada badan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkasteetoo la kala ogaanayo halka ay Soomaaliya ku wajahan tahay maalmaha iyo saacadaha soo socda. Taliyihii horeetee taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee ka tirsan saraakiisha dowladda ee hor istaaga muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay xildhibaanadu sameeyeen una sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ayaa iminka war ka soo saaray dibu doorashada Farmaajo iyo teendhada Afisyoone. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyey ciidamada Badbaado Qaran ee horeyna u hor istaagay baarlamaanka kulanka ay yeelan lahaayeen ee ay mudaxileedka ugu kordhi lahaayeen Farmaajo, waxauu iminka qoraal uu soo saaray uu ugu baaqay xildhibaanada inay u midoobaan waxa ugu yeeray badbaadada dalka. Saadiq John ayaa qoraal uu soo dhigay ciwaankiisa waxa uu weerar dadban ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo baahan yahay in washamsi lagu qaado. Waxa uu yidhi waa laga bedesha arrintii ku saabsanee isbeddel ka socda, hawshuna waa washamsi iyo in meesha laga saaro kooxda Villa Soomaaliya xukumaysa muddada badan. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dalka la badbaadiyo, xildhibaanadana waxay ugu baaqay inay u midoobaan sidii qaranka uga badbaadin lahaayeen koox yar oo dowladnimada Soomaaliya qar ka tuurtay, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in xildhibaanada baarlamanka federaalku ay wadaan olole xoogan oo ku saabsan badbaadinta dalkooda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo mar kaleeta musharax u ah xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu iminka la kulmaya cadaadisyo xoogan iyo niyadjab dhinaca doorashooyinka. Waxaa laga soo wariyey Siciid Cabdulaahi Deni niyadjab ku saabsan sida uu heli karo codka oo wadajira xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Dayro xoogan ayay la taliyayaashiisu ka keeneen inaan la isku halayn karin xildhibaanada laga soo doortay labada maamul oo markoodii horeeta la isku halaynayay. Sidaynu wararka aynu ku helay, xildhibaanada labadaasi maamul ayaa qaarkood qaar ka mid a musharaxiinta Soomaaliya waxa ay la galeen heshiisyo hoose, taasoo ay uga qaadanayaan wasiiro iyo ra-iisul wasaare. Kulamo lagu casuumay xildhibaano gaaraya 80 mudane oo labada aqala lagana soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay 33 xildhibaan, taasi oo muujisay sida ay hoos ugu dhacday rajadii weyneed ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulanka waxaa la sheegay in markii ay kasoo qeyb galeen xildhibaanada, Siciid Cabdulaahi Deni uu aad kaga xumaaday, isaga oo sheegay in xildhibaanada qaarkood ay ballanta uga baxeen. Waxaa lasoo wariyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho ka wado olole xoogan, isagoo saaxiibkiisa Axmed Madoobena u yeertay si uu ololaha qeyb uga noqdo, laakiin marnaba meesha ka saari mayo inay jiraan walwal xoogan iyo niyadjab dhinaca doorashooyinka, sidaynu wararka ku helay. Ugu dambeyntiina, boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa isbitaalka la dhigay. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Jidda ee caasimada labaad ee wadankaasi, sida ay xaqiijisay boqortooyada. Sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay boqortooyada oo lagu baahiyay wakaalada wararka Sacuudiga, boqorka ayaa kasoo bogsaday xanuunka xilli maalmihii dambeeta xaalkiisu liitay. Bayaanka kasoo baxay Sacuudiga waxaa lagu sheegay in Boqor Salmaan oo 86 sano jir ah isbitaalka la dhigay takhasusiga ee Boqor Faysal ee ku yaala magaalada Jidda. Ilaa iyo haatan boqortooyada Sacuudi Carabiya faahfaahino dheeriya kama bixin xanuunka boqorka wadankaasi oo iminka ah oday Ah, islamarkaasna lasoo warinayo inuu wajahayo xanuuno kala duwan. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo. Waaga intaas nabad.